Runtii arrin hor lahaa kasoo korortay kiiskii hore aan idinkula wadaagnay intuu ku dambeeyaa is leedihiin. Gabadhan walaasheena Ilaaha ku sababay ee nafta dhaafisay ninkii ay xiriirka lahaayeen ama ay isjeclaayeen. Marka maxaa ku kalifay gabadhan? Waa wax runtii gabdhahana ay tahay in looga digo, wiilashana ay tahay inay ku seexdaan kuna soo kacaan. Weliba raggu shukaansiga waa ku badan yahay runta, Rabbiyaa jecele. Marka shukaansiga markaan ka hadlaya halka maaha, shukaansiga labada, saddexda, baas qaadashada ragga waa ku badan yihiin. Hal iyo labo wadaad iska ah oo miskiin iska ah inuu joojiyo mooye, inta badan waa qaataan baasaskaas. Arrintaasna waa in raggu ay ka joogsadaan, haddii kale ninkan dhalinyarada wixii ku dhaco kalaa kugu dhici kara. Gabdhahuna sidoo kale khatartan ayay idiin horseedi kartaa inaa xabsi ku gashaan, nafna goysaan, laba dembi waa. Marka labadiina isgaarsiiya, wiilow gabadha gaarsii, gabarey wiilka gaarsii. Maxaa dhacay marka? Gabadhan horaa idinkugu sheegnay waxay nafta dhaafisay wiilka la yidhaahdo Liibaan Cabdi Daahir oo ninka dhinacan ka muuqda ah. Iyaduna waxaa la yidhaahdaa Nawaal Saalax Cabdulle. Wiilkaas askari ayuu ahaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kamid ahaa guutada Danab. Kiiska lix qofooda loo xiray oo gabadhan ay kamid tahay Nawaal. Marka maxaa soo wax u jiraa? Waxaa la xaqiijiyey hadda baarista hordhaca ah ay sheegaysaa in Nawaal iyo Liibaan ay xiriir lahaayeen jeceyl ah, balse Liibaan uu sidoo kale xiriir la lahaa gabar gabdhaha tiimkan ay is yaqaanaan ka mid ah, oo iyaguna ay isku shubanayeen oo xiriir meesha jecel jecel camal ah uu jiray. Kadibna waxaa la sheegay in Nawaal oo arrintaa aad runtii uga xanaaqsan, dabcan gabdhaha marka laisla shukaansado hadday isku ogaadaan waxaa waaye war anuu ijecel yahay, anuu ijecel yahay, inay isku xifaaliyaan dhici karta. Duqana ugaarsaduu ahaa, laba maqaalinuu kala tuurinayo. Hase yeeshee uma uusan malaynaynin in mid ka mid a marka uu tuuro, moogtaa reer Xamarka waxay yaqaanaan marka oo jalaabashada la sameynayo candaleelka miya ayaa wax la geliyaa, waa la tuura. Marka qofka aan aqoonin hadduu tuuro asay kusoo laabataa, asay meelahan uga dhacdaa moogtaa. Ninkan odayga marka waa qamaartamaya, wuxuu tuuraya si kasta asaga waa dulmanay, waa la dulmiyey, laakiin asaga ma isdhehin khatar noocaan imaan karta. Shukaansigiisa kala baas qaadinaya. Waxaa dhacday marka Nawaal in xogta heshay, ay soo wacday sida la sheegay hadda, oo messengerka miya ayay kala hadashay, ku tiri:
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhee.
Waxaan gabdhahan aad la hadlaysid iga daa, ma rabay camal. Isagana uu yiri waxaas ma jiraan, uu ka farsamaystay sida caadada ahayd. Hase yeeshee ugu dambeyn kaftankii oo qaraaraaday, xilli dambena ay ahayd, xaafadiina la joogay, hadaladii isku tuurtuurkiina uu batay, ayaa la sheegay in arrintan ay keentay wiilka. Marka waxaa laleeyahay guriga ayay deganaa gabadha, midka loo gabadhan wax dilaysa ay uga shakisay oo xiriirka isaguna uu hoosta kula lahaana, iyadana gurigay qayb ka deganeeda la yiri. Gabadhanna waa u imaan jirtay. Gabadhan gabar runtii dadka yaqaana ay sheegeen waaye gabar bulshaawi ah oo dadka dhexgal badan oo runtii sida la sheegay. Marka gabadhan meesha iyadana kusoo booqatay, meeshaas ayuu falkii ka dhacay. Marka xilli dambe oo habeen ah, weliba dhinaca gurigiisa xigta, meel yar oo guriga banaankiisa barandada qolka dhexdiisa meel yar oo san usoo furan albaabkiisa joogay. Marka sidaa ayay u dishay. Haddana kiiskii CID ayaa gacanta ku haysa. Su-aalo iyada la weydiiyey qirasho ah in ay nafta ninkan dhaafisay, iyadu waa beeninay ilaa hadda. Waxay leedahay aniga maba arkinba ninkan qolkan ku jiray marka la dilaayo. Hase yeeshee waxaa laamaha amnigu ay heleen baaritaano iyo qoto dheer ay sameeyeen wax uun muujinaya in iyadu ay ahayd qofka nafta dhaafay. Marka kaas wuxuu keenay iyada hadalkeeda markasta qofka hadduu dhahay aniga waxaa maku jiri ma galin, in tuhunkii uu sii bato. Dadkii guriga deganaa oo dhan ayaa la xiray oo lix qofood ka kooban, dhammaantood hadda waxay ku jiraan CID da. Arrinta runtii aadka khatarta u leh waxay tahay dumarka haddaysan waxaan micnihi intay arkaan ay dhahaan allay lehe khatartan waa badan kartaa. Arrinta loo baahan waxaa waaye, war dumarow, maseerkiina xad ha lahaado. Maseer waxaa soo aragnay qof ay dumarku isku dayaan inay u gubaan dhowr jeer, waa la gubay, dumaraa wax gubay. Inkastoo markii dambe ragga nin uu naxaaskiisa nafta ku dhaafiyo kiiskiis waa furan yahay, laakiin ma qusay kan. Dumarka waxyaabaha lagu yaqaan wuxuu ahaa maseer kulul. Maseerka hadduu laakiin qori kuu dhiibayo, qof maash ku dhuf ku dhahaayo, khatar kale waa. Maseer deb qof la gubo, mid maaragta wax lagu dhufto baangad ayuu ahaan jiray, iyo maseer dumarka intay iyaga labada dumar ee ninka isku haysta ay baxaan isrifaan. Hadda laakiin nafta la isdhaafinaya. Waa marka haddaad shukaansatid saaxiibka iyo qof haweeney oo qori tuuri kartaba, Ilaahay ha kuu maqan. Haweeney inta qoriga qabsata bab ku siin karta ha isku shukaansanin. Tan kale waxaa fiican in runta la isku dhaqo, ragguna inay runta ay saaxiib u noqdaan muhiim waaye. Hadda Nawaal Iyadu ehelkeeda iyo dadkii kale ee yaqaanay oo dhanba waa la yaabeen in gabadhu ay qaatilad noqotay. Runtii qofka filaayayna ma jirin sida la sheegay. Ehelkeeda waxaa la sheegay dad macruufa oo aada loogu yaqaano inay yihiin Wadajir, oo la yaqaano hooyadeedoo kale inay tahay qof ganacsado ah oo saameyn leh oo aan ahlu dhib ahayn. Marka Nawaal naftigeeda wejigeeda waa laga akhrisan karaa inaysan u badnayn qof dhibaato badan. Hase yeeshee falka hadda loo haysto fal sahlan ma aha. Sida ay uga badbaadi kartana waa un wax ka dhexeeya qofkii ehelkiisii ninka la dilay iyo laamaha kale ee cadaaladda ee kiiskan hadda ku guda jira. Kiisaska noocyadan oo kale ah baryahan waa yaraa in qof xiriir ay leeyihiin qof kale uu nafta dhaafiyo. Falalka noocaas oo inta badan wuxuu ku badan yahay ninka iyo haweeneyda isqaba waa imaan karaa muran qoys, balse jaceylkii iyo xiriirka markuu socdo Soomaalida dhexdeeda, meelaha weliba magaalada caasimadda, waxaas wax lasoo warin jiray oo war ah oo u badan ma arki jirin dhacdas noocan oo kale. Laakiin hadda kiiskan kiiskii ugu horeeyey ogaalkeena muddooyinkan dambe ee noqday waaye kiis jacayl dartiis haweeney ay nin nafta u dhaafisay, ninkaas oo isaguna dhinaciisa ka shukaansanaya gabar kale sida la sheegay. Wiilkan dhalinyarada ah aad ayaa looga jeclaa dhinaca ciidanka. Waxaa la sheegay nin tababar fiican haysta inuu yahay, maskax furnaa, dadaalkiisuna uu aad u dheeraa. Marka nin markaasi u fiirisidna dabcan ay ka muuqato waaye nin aan maaragtay xumaan wejigiisa saaran hadda uma jeedno. Arrinta runtii aadka khatarta u leh waxay tahay dumarka haddaysan waxaan micnihi intay arkaan ay dhahaan allay lehe khatartan waa badan kartaa. Arrinta loo baahan waxaa waaye, war dumarow, maseerkiina xad ha lahaado. Maseer waxaa soo aragnay qof ay dumarku isku dayaan inay u gubaan dhowr jeer, waa la gubay, dumaraa wax gubay. Inkastoo markii dambe ragga nin uu naxaaskiisa nafta ku dhaafiyo kiiskiis waa furan yahay, laakiin ma qusay kan. Dumarka waxyaabaha lagu yaqaan wuxuu ahaa maseer kulul. Maseerka hadduu laakiin qori kuu dhiibayo, qof maash ku dhuf ku dhahaayo, khatar kale waa. Maseer deb qof la gubo, mid maaragta wax lagu dhufto baangad ayuu ahaan jiray, iyo maseer dumarka intay iyaga labada dumar ee ninka isku haysta ay baxaan isrifaan. Hadda laakiin nafta la isdhaafinaya. Waa marka haddaad shukaansatid saaxiibka iyo qof haweeney oo qori tuuri kartaba, Ilaahay ha kuu maqan. Haweeney inta qoriga qabsata bab ku siin karta ha isku shukaansanin. Tan kale waxaa fiican in runta la isku dhaqo, ragguna inay runta ay saaxiib u noqdaan muhiim waaye. Hadda Nawaal iyadu ehelkeeda iyo dadkii kale ee yaqaanay oo dhanba waa la yaabeen in gabadhu ay qaatilad noqotay. Runtii qofka filaayayna ma jirin sida la sheegay. Ehelkeeda waxaa la sheegay dad macruufa oo aada loogu yaqaano inay yihiin Wadajir, oo la yaqaano hooyadeedoo kale inay tahay qof ganacsado ah oo saameyn leh oo aan ahlu dhib ahayn. Marka Nawaal naftigeeda wejigeeda waa laga akhrisan karaa inaysan u badnayn qof dhibaato badan. Hase yeeshee falka hadda loo haysto fal sahlan ma aha. Sida ay uga badbaadi kartana waa un wax ka dhexeeya qofkii ehelkiisii ninka la dilay iyo laamaha kale ee cadaaladda ee kiiskan hadda ku guda jira. Kiisaska noocyadan oo kale ah baryahan waa yaraa in qof xiriir ay leeyihiin qof kale uu nafta dhaafiyo. Falalka noocaas oo inta badan wuxuu ku badan yahay ninka iyo haweeneyda isqaba waa imaan karaa muran qoys, balse jaceylkii iyo xiriirka markuu socdo Soomaalida dhexdeeda, meelaha weliba magaalada caasimadda, waxaas wax lasoo warin jiray oo war ah oo u badan ma arki jirin dhacdas noocan oo kale. Laakiin hadda kiiskan kiiskii ugu horeeyey ogaalkeena muddooyinkan dambe ee noqday waaye kiis jacayl dartiis haweeney ay nin nafta u dhaafisay, ninkaas oo isaguna dhinaciisa ka shukaansanaya gabar kale sida la sheegay. Wiilkan dhalinyarada ah aad ayaa looga jeclaa dhinaca ciidanka. Waxaa la sheegay nin tababar fiican haysta inuu yahay, maskax furnaa, dadaalkiisuna uu aad u dheeraa. Marka nin markaasi u fiirisidna dabcan ay ka muuqato waaye nin aan maaragtay xumaan wejigiisa saaran hadda uma jeedno. Qof ahaantiisana waxay dadka yaqaaneen, weliba saraakiisha ay noo sheegeen, nin shaqada ay ka go-anta u ahaa, shaqa haddii loo diro hore ka qabanaya. Saraakiisha ka sareysa qaarkood aan la hadlo waxay sheegeen ninkan dadaal inuu ku socday, maxay nin hore u socdo oo hadaf leh inuu ahaa. Marka cimrigiisaa soo gaabtay, wuxuu Ilaahay u qoray waaye, wuxuu asa doortay maaha. Gabadhan waxaan waa wax u qornaa iyada nafteeda inay jidkaa marto. Ilaahu naga kori dhiig Islaam. Asalaamu calaykum.